Maayarka caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa soo dhaweeyey inuu ka mid noqdo xubnaha u ololeynaya musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi, uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu ka mid noqdo dadka loogu talagalay inay ka ololeeyaan gobolka Hawd. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cumar Daariq.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo dhoweeyey inuu ka mid noqdo guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, taasi oo uu magacaabay musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Isagoo ka hadlaya maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelkana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaan doonayaa inaan ku qabto inaan ka mahadnaqo soona dhoweeyo guddiyadii ololaha ee uu magacaabay xisbiga Kulmiye, iyadoo gobolladii hadhayna la magacaabayo. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda xisbiga, guddi laguma wada dhammaado. Waxaanu samaynaynaa kuwii xaafadaha. Tusaale ahaan, markaan gobolka Maroodijeexan ku jiro aan soo qaado, insha Allahu tacaala, isagoo uu hadli doono guddoomiyaha iyagu, aan waxaan samaynayaa hambalyo iyo soo dhoweyn, iyadoon u fadhiisanoon hadda shirkii gelayno koowaad oo ah in muxuu ahaayey sidii aan usii dhaadhicin lahayn. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, waad mahadsan tahay guddiga aad noo magacowday, aad baanad u mahadsantahay.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daare, Kalsan TV, Hargeysa.